War qoraal oo ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku soo dhigeen kooxo burcadda oo ku eedeysan qalqalgelinta amniga iyo dhac ay u geysanayeen shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana gacanta lagu soo dhigay saddex eedeysane: Dable Xoogga Nuur Muxidiin, Dable Xoogga Yaasir Cali Abuukar, Cabdikaafi Ibraahim Shariif. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in eedeysanayaashan lagu tuhunsan yahay falal amni darro iyo dhac inay ka geysteen deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana booliisku ay sheegeen inay ku wareejiyeen hay'adaha garsoorka, islamarkaana tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Dhinaca kale, kol sii horreysay booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in degmada Dayniile ay ku soo qabteen Mukhtaar Axmed Muudey, Maxamed Cumar Maleyle iyo Cabdifataax Xasan Maxamed. Saddexdan eedeysane ayaa iyaguna sidoo kale waxaa loo haystaa dhac ay u geysteen dadka shacabka. Booliiska Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgal lagu soo qabanayo kooxaha burcadda ee dhac ka geysanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona ay kordheen howlgallada lagu baadigoobayo xubnaha burcadda ee dhaca ka geysanaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.